Bismillaah, dhacdadan waxay nagu dhacday shalay maqribadii. Aniga horta isbitaalka waxaan imid salaada casar kadib. Halkan xafiiska ayaan shaqo ku haystay marka ilaa salaada maqrib. Salaada maqrib ayaan soo tukanay. Markii salaadii laga soo baxay ayaa waxaan arkay missed call oo shaqaalihii maaragtay horjoogihii shaqada habeenkii lahaa. Kadib dib ayaan u wacay. Wuxuu ii sheegay arrintan maaragtay in hooyo ku dhashay isbitaalka ilmo looga xaday. Kadib waa soo baxay horjoogihii aan isu nimid, meeshii ayaan tagnay. Hooyada waxay ahayd hooyo maaragtay lasoo jiifiyey isbitaalka shalay taariikh 18 ayaa lasoo jiifiyey. Waxayna dhashay shalay adiga subaxii 4 saac ayay dhashay. Si caadiyay u dhashay, xaaladeeda way iska fiicnayd, qof la qalay ma ahayn, qof kooma ku jirona ma ahayn. Ilmihii iyadii iyo dadkii maaragtay la socday oo ehelkeeda ahaa ayaa farta laga saaray, qeybta ayaana lagu celiyo, sidaas ayay ku jiifeen.
Ilmaha ma wiil ah mise gabar?
Hadda xaqiiq uma hayo. Marka adiga canugii waa lagu wareejiyey, waalidka ayaa lagu wareejiyey. Haddii lagu wareejiyey marka maqribkii waxaa dhacday gabar la joogtay dadkan ehelka bukaanka la joogtay oo maalintii oo dhan la joogtay ayaa hooyadii wiilka gabadha qabay dhashay waxay u dirtay maaragtay "Salaadan u baahanahay, salli ma haysaa?" ayay weydiisay gabadhan la joogtay. Hooyadii marka waxay tiri, "Maya, aniga lafteyda salaad maanan tukan, waaba u baahnaa." Kadib gabadhii ayaa salli u keentay hooyadii waayeelka ahayd. Hooyadii markay salliga aaday ayay iyadana canugii ay la baxday. Marka hooyadana markii ideed shaqaalaha meesha joogay maaragtay way ka warhayso canugeeda, qof oo xiskeeda uu kaamil yahay oo soo jeedo oo canuga la socda ay ahayd. Marka qoftan waxay iska dhigtay bukaan la joog oo sidaas ayay kula joogtay, ehelkii kula joogtay, maalintii oo dhan bay la joogtay. Maqribadina hooyadan waxay u dirtay salaaday u dirtay. Kadib maaragtay saas ayay kula baxday.
Waa gartay. Qofkaas Sidaas sameynaya xaguu isbitaalka soo gala?
Wuxuu ku soo galay macnaha booqasho, dad badan oo isbitaalka soo booqanaya ama ehel la joogo oo bukaan la jooga ayaa jiro. Marka qaabkaasay kusoo gashay.
Marka
Iyaga waxay iskaga dhigtay qof kale oo bukaan la joogo oo bukaan meesha uga jiro.
Oo diris.
Annaga ma naqaan, ma naqaan, laakiin iyaga way arkeen oo waa qof intaas ilaa 10 saacadood ku dhowaad way la joogtay oo meesha la joogtay.
Wax baarisa ma samaysan?
Baarista annaga keeska isbitaalka gudihiisa markii arrinta ay dhacday qolada laamaha ammaanka u yeeranay, isbitaalka waa la baaray, waxna lagama helin. Kadib waxaan la xiriirnay maaragtay saldhigga Heliwa. Marka taliyaha ayaan la xiriirnay saaki, taliyaha ayaa yimid oo dadka qaar maaragtay hadda ku wado baaritaan.